Bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowkeed yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowkeed yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweyna, baaqeen waa barashada dadweyna, in la baahiyaayo la ballaariyaaye, in la baahiyaayo la ballaariyaaye. Baaqeen waa barashada dadweyna, baaqeen waa barashada dadweyna, in la baahiyaayo la ballaariyaaye.
Bismillaahi araxmaani raxiim. Kulan abdoon daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka tartan aqooneedka Qofka Qof ee telefishanka caalamiga ee Somali News, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijkan waxaa taabagelinaya shirkadda Somali Forex Association. Sidoo kale su-aala diyaarintuna waa jaamacadda Green Hope oo kamid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Si wada jir barnaamijka waxaa halkan idinkaga tabin doona, hadduu Eebaha raalli ka noqdo, Farxiya Maxamuud Yuusuf iyo Salaad Maxamed Khayre, Salaad Soomaali. Ugu horeyntii tartama ayaa soo gaaray, waana tartamihii ugu horeeyey ee maanta barnaamijkeena ka qayb qaadanaya, Farxiyo Maxamuud Yuusuf.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay Salaad Soomaali. Sidoo kale dhammaan daawadayaasha meel walba ay joogaan oo muuqaalkiina usoo gaaray, waxaan idin leenahay Ramadaan mubaarak. Tartamaha ugu horeeya ee maanta ka qayb qaadanaya barnaamijka Qofka Qof ee tartanka Ramadaanka, islamarkaana ka baxaya TV-ga Somali News xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho, ayna taabagelinayaan Sofa, iyo sidoo kale dhanka su-aalahan aan uga mahad celineyno jaamacadda Green Hope ee magaalada Muqdisho. Tartamaha ayaa waxaa lagu magacaabaa Cabdiweli Maxamed Cali. Cabdiweli wuxuu degan yahay degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir, wuxuuna dhigtaa iskuulka Al Anwaar ee magaalada Muqdisho. Ugu horeyn Cabdiweli, kusoo dhawow barnaamijka tartanka Qofka Qof ee TV-ga caalamiga ee Somali News xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho.
Waan dhawahay aad iyo aad. Waxaan rabaa inaan aqoonteyda sii kordhisto iyo waxay tahay inaan maanta waxaan rajeynaya inaan guuleysto, waan rajeynaya insha Allah.
Hadduu Alla idmo. Anagana waxaan Rajeyneynaa inaad guuleysato oo wareega xiga ah hadduu Alla idmo aada u gudubtid.
Hadduu Alla idmo, insha Allah.
Aada umahadsantihiin Farxiyo Maxamuud Yuusuf iyo tartamahaba, waan idinkaga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee aada u qaawanaysaan. Tartame, u diyaar garow su-aashaada koobaad ee barnaamijka ee maanta lagu weydiinayo. Waa su-aal diini ah, dhagaha u fur. Waxay leedahay sida tan: 10kii muslimiinta ee jannada looga bishaareeyey, qofkii ugu dambeeyey ee dhinta waa: xarafka a, Sacad binu Cubaada; xarafka ba, Sacad binu Abi Waqaas; xarafka ca, Abi Ayuub Al Ansaari. Mar labaad ayaan kugu celinayaa, su-aashu waa diini, waa su-aal doorasho ah. Waxay leedahay sida tan: 10kii muslimiinta ee jannada looga bishaareeyey, qofkii ugu dambeeyey ee dhinta waa: a, Sacad binu Cubaada; ba, Sacad binu Abi Waqaas; ca, Abi Ayuub Al Ansaari. Mar saddexaad ayaan kugu celinayaa, dhagaa u fur. 10kii muslimiinta ee jannada looga bishaareeyey, qofkii ugu dambeeyey ee dhinta waa: xarafka a, Sacad binu Cubaada; xarafka ba, Sacad binu Abi Waqaas; xarafka ca, Abi Ayuub Al Ansaari. Jawaabta, tartame.
Geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Al Ayub Al Ansaari waa.
Haddii ay tahay jawaabta uu bixiyey midii saxda ahayd iyo haddii kale, guddiga.
Waa tahay, tartamaha koowaad ee barnaamijka tartanka ee Qofka Qof ee TV-ga Somali News xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho ka baxaya, su-aasha ugu horeysa oo la weydiiye oo ahayd su-aal diini ah, jawaabta uu ka bixiye ma ahan mid sax ah. Jawaabta saxda haddaan sii raaciyo ayaa waxay noqonaysaa Waa xarafka ba oo ah Sacad bin Abi Waqaas.
Waa tahay tartame, waxaan filayaa inaad garatay islamarkaana aad meel ku qoran doonto ay mar kale ku hareer mari doonin, insha Allah. Su-aasha kale waa su-aal diini ah iyaduna, waana su-aashii labaad ee lagu weydiinayo. Dhagaa u fur, waxay leedahay sida tan: sheeg magaca dowlad Carab ah ee lagu sheegay Qur-aanka. Xarafka a waa Ciraaq, xarafka ba Suuriya, xarafka ca Masar. Mar labaad ayaan kugu celinayaa, waxay leedahay su-aasha sida tan: sheeg magaca dowlad Carab ah ee lagu sheegay Qur-aanka. Xarafka a Ciraaq, xarafka ba Suuriya, xarafka ca Masar. Mar saddexaad ayaan kugu celinayaa, dhagaa u fur, su-aashu waa doorasho waana su-aal diini ah. Sheeg magaca dowlad Carab ah ee lagu sheegay Qur-aanka. A Ciraaq, ba Suuriya, ca Masar. Jawaabta tartame.
Geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Jawaabta hadda isku dayo waxay noqonaysaa Ciraaq.
Haddii ay tahay jawaabta uu bixiyey midii saxda ahayd iyo haddii kale, guddiga.
Waa tahay, su-aasha labaad oo la weydiiyey tartame Cabdiweli Maxamed Cali, degan degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir, dhigtanaya ee iskuulka Al Anwaar ee magaalada Muqdisho. Su-aashaasi oo ahayd su-aal diini ah, jawaabta uu ka bixiyey ma ahan mid sax ah. Jawaabta saxda ah ayaa waxa ay noqonaysaa ba oo ah Suuriya.
Aada baad u mahadsan tahay, Farxiya. Waxaan filayaa inuu isaguna meel ku diiwaan galsan doono islamarkaana ay hareer mari doonin, daawadayaashana ay ka faa'iidaysan doonaan hadduu ay baarali ka noqdo. Su-aasha saddexaad ee barnaamijka ayaanu guda galaynaa, waa su-aal taariikh ah. Dhagaha u fur, waxay leedahay sida tan, waana su-aal doorasha. Goorma ayaa dalka Jaad uu qaatay xurriyadda? Xarafka a Maaj 3-deedii 1960-kii, xarafka ba Agosto 11-keedii 1960-kii, xarafka ca Julay 4-teedii 1945-tii. Mar kale ayaan kuugu celinayaa, su-aashu waa doorasho waana su-aal taariikh ah. Goorma ayaa dalka Jaad uu qaatay xurriyadda?
Jaad miya?
Jaad, ha, Jaad. Goorma ayaa dalka Jaad uu qaatay xurriyadda? Xarafka a waa Maaj 3-deedii 1960-kii, xarafka ba waa Agosto 11-keedii 1960-kii, xarafka ca Julay 4-teedii 1945-tii. Mar saddexaad ayaan kugu celinaya, waana markii ugu dambeysay. Goorma ayaa dalka Jaad uu qaatay xurriyadda? Xarafka a Maaj 3-deedii 1960-kii, xarafka ba Agosto 11-keedii 1960-kii, xarafka ca Julay 4-teedii 1945-tii. Jawaabta tartame.
Geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Jawaabta waxaa waaye C.
Haddii ay tahay jawaabta uu bixiyey midii saxda ahayd iyo haddii kale, guddiga.
Waa tahay, jawaabta uu ka bixiyey Cabdiweli Maxamed Cali oo ah tartamaha koowaad ee tartanka qofka qof ee TV-ga caalamiga ee Somali News ka baxaya, islamarkaana ay taabagelinayaan Sofa, dhanka su-aalahan aan uga mahad celineyno jaamacadda Green Hope ee magaalada Muqdisho. Su-aasha uu ka bixiyey jawaabtaasi oo ahayd su-aal taariikhi ah ma ahan mid sax ah. Jawaabta oo sax ah ayaa waxay noqonaysaa ba oo ah Agoosta 11-keedii 1960-kii.
Waa tahay, waxaan filayaa inuu diiwaan galsan doono islamarkaana ay ka dhimi doonin, insha Allah. Mar kale su-aasha kale ee xigta ee lagu weydiinayo tartame waa su-aashaadii afraad ee aada xaqa u lahayd, waana su-aal sugaana. Dhagaha u fur, waa dhamaystir. Waxay leedahay sida tan: dhamaystir mahmaahdan: dhagax meel dhow buu ku dhacaa dash dash dash.
Mar kale ayaan kugu celinayaa, dhammaystira maahmaahdan. Waxay leedahay: dhagax meel dhow buu ku dhacaa dash dash dash. Mar saddexaad ayaan kugu celinayaa, dhammaystir maahmaahdan. Dhagax meel dhow buu ku dhacaa dash dash dash. Jawaabta.
Geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Dhagax meel dhow buu ku dhacaa ma dhihino? Meel dhowr buu ku dhawaaqaa.
Haddii ay tahay jawaabta uu bixiyey midii saxda ahayd iyo haddii kale, guddiga.
Waa tahay, tartame Cabdiweli Maxamed Cali, tartamaha koowaad ee barnaamijka Qofka Qof ee TV-ga Somali News xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Su-aasha la weydiiyey jawaabta uu ka bixiyey ma ahan mid sax ah, oo jawaabta saxda ah ayaa waxay noqonaysaa marka la yiraahdo dhammaystir mahmaahdani soo socota oo ah dhagax meel dhow buu ku dhacaa dash dash dash. Meeshaasi waxa la gelinaya ayaa waxa ay tahay ama lagu buuxinayo hadalna meel dheer.
Waxaan filayaa inaad qoratay oo aad meel ku diiwaan galsan doonto, islamarkaana ay mar kale ku hareer mari doonin hadduu Eebaha raalli ka noqdo. Su-aashu waa su-aashii shanaad, waana su-aal juqraafiya. Dhagaha u fur. Waxay leedahay sida tan: waa imisa dhigaha kala xadida waqtiga ee cabirka? Xarafka a 10, xarafka ba 24, xarafka ca 20. Mar kale ayaan kugu celinayaa, su-aashu waa juqraafi. Waxay leedahay sida tan: waa imisa dhigaha kala xadida waqtiga ee cabirka? Xarafka a 10, xarafka ba 24, xarafka ca 20. Mar saddexaad ayaan kugu celinayaa, su-aashu waa juqraafi, dhagaha u fur, waana su-aal doorasha. Waxay leedahay sida tan: waa imisa dhigaha kala xadida waqtiga ee cabirka? Xarafka a waa 10, xarafka ba waa 24, xarafka ca waa 20. Jawaabta.
Geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Jawaabta isku dayo waxay noqonaysaa xarafka ca.
Haddii ay tahay jawaabta uu bixiyey midii saxda ahayd iyo haddii kale, guddiga.
Waa tahay, tartamaha lagu magacaabay Cabdiweli Maxamed Cali oo ah tartamaha koowaad ee maanta ka qayb qaadanaya barnaamijka tartanka ee Qofka Qof, dhigta iskuulka Al Anwaar, degana degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir. Su-aasha shanaad oo la weydiiyey oo ahayd su-aal juquraafi ah, jawaabta uu ka bixiye ma ahan mid sax ah, oo jawaabta oo saxa waxay noqonaysaa xarafka ba oo ah 24.
Aad baad umahadsan tahay, Farxiyo. Waxaan filayaa inuu meel ku qortay, islamarkaana uu meel ku diiwaan galsan doono hadduu ay baha raalli ka noqdo, ayna mar kale hareer mari doonin. Tartamahaasi waxaa guud ahaan u idlaaday shantii su-aal ee looga talagalay, islamarkaana xaqa uu lahaa. Markan waxaan ku laabanayaa guddiga iyo natiijada uu keensaday.
Waa tahay, tartamaha oo lagu magacaabay Cabdiweli Maxamed Cali oo dhigta iskuulka Al Anwaar, degana degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir, dadaal fara badan uu muujiyey. Su-aalo fara, shan su-aalna waa la weydiiyey oo juquraafi iyo diini iyo taariikh iyo sugaanba isugu jirtay, balse nasiibkana saacidin oo sidaas darteed buu maxay ahayd uga haray wareegii labaad ama wejiga xigay inuu ugu gudbo, maadaama shanta su-aal la weydiiyey, shantii su-aaleedna hal mid uu garta ma laha. Marka waxaan leenahay aad baad umahadsantahay sida usoo dadaashay. Waqtiyo kaleeto iyo maalmo kaleeta ka badan oo insha Allah aad ka qayb qaadan doonto, nasiibkaagana uu ku saacidi.
Telefishinka caalamiga ee Somali News xaruntiisa magaalada Muqdisho ayuu si toosa idinkaga imanaya. Tartamaha labaad ayaa markaan soo gaaray istuudiyaha, islamarkaana u diyaarsan inuu ka qayb qaato barnaamijka tartan aqooneedka Qofka Qof ee bisha barakeysan ee Ramadaan, islamarkaana ka baxaya telefishinka caalamiga ee Somali News. Marka ugu horeysa waxaan soo dhaweynayaa Farxiye Maxamuud Yuusuf iyo tartamaha.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay Salaad. Tartamaha labaad waxaa lagu magacaabaa Deeq Maxamed Shaacir. Wuxuu degan yahay degmada Dharkiile ee gobolka Banaadir, wuxuuna dhigtaa jaamacadda Samafiil ee magaalada Muqdisho. Deeq, kusoo dhawow barnaamijka Qofka Qof ee tartanka Ramadaanka ee TV-ga Somali News xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho aad kaga qayb qaadanayso.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah magaceyga Deeq Maxamed Shaacir, waxaan deganahay degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir. Waxaan dhigtaa jaamacadda Somaville ee xarunta magaalada Muqdisho. Way ku mahadsantihiin sida u qooneyseen barnaamijka tartan aqooneedka Qofka Qof ee Som News TV, xarunta magaalada Muqdisho.
Waa tahay, waxaan rajeynayaa in aad hadduu Alla idmo nasiibkaaga uu wacnaado, isla markaana aada u gudbi doonto wareegga xiga ee tartanka.
Aad baad mahadsantihiin adiga iyo tartamahaba. Markan waxaan si toos ah u gudagalaynaa su-aal weydiinteeni. Su-aasha koowaad ee lagu weydiinayo dhagaha u fur waa su-aal diini ah. Waxa ay leedahay sida tan, waana su-aal doorasho ah. Meeqa mar ayaa lafdiga Ibraahim Qur'aanka lagu sheegay? Xarafka a 50 jeer, xarafka ba 69 jeer, xarafka ca 30 jeer. Mar kale ayaan kugu celinayaa, dhagaha u fur, waa su-aal diini ah, waana su-aal doorashaa. Meeqaa mar ayaa lafdiga Ibraahim Qur'aanka lagu sheegay? Xarafka a 50 jeer, xarafka ba waa 69 jeer, xarafka ca waa 30 jeer. Mar saddexaad ayaan kugu celinayaa su-aasha, dhagaha u fur, waa su-aal diini ah, waana su-aal doorashaa. Meeqaa mar ayaa lafdiga Ibraahim Qur'aanka lagu sheegay? Xarafka a 50 jeer, xarafka ba 69 jeer, xarafka ca 30 jeer. Jawaabta tartame.
Geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqon doontaa biidni Illahi alkariim xarafka ba oo 69 jeer ah.
Haddii ay tahay jawaabta uu ka bixiyey su-aashaasi jawaabtii saxda ahayd iyo haddii kale, guddiga.
Waa tahay, tartamaha labaad ee barnaamijka tartanka ee Qofka Qof, islamarkaana ka baxaya TV-ga Somali News xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho, ayna taabagelinayaan ugana mahad celineyno Sofa, dhanka su-aala diyaarintana aan uga mahad celineyno jaamacadda Green Hope ee magaalada Muqdisho, oo lagu magacaabo tartamahaasi Deeq Maxamed Shaacir, dhigta jaamacadda Sunfield, degana degmada Dharkiile ee gobolka Banaadir. Su-aasha koowaad oo ah su-aal diini ah, jawaabta uu ka bixiya waa mid sax ah, sidaasina wuxuu ku hantay laba dhibcood, oo jawaabta waxa ay tahay islamarkaana uu tartamaha uu sheegay waa xarafka ba oo 69 jeer ah.
Aada baad u mahadsan tahay tartamay sida quruxda badan ee aad kaga jawaabtay su-aasha lagu weydiiyey. Su-aasha kale ee xigta waa su-aal diini ah, dhagaha u fur. Waxa ay leedahay sida tan: Waa imisa tirada la baayacootay nabiga baycatulcaqabati thaaniya? Xarafka a 73 rag ah iyo laba dumar ah, xarafka ba 60 rag ah iyo hal dumar ah, xarafka ca 80 rag ah. Mar kale ayaan kugu celinayaa, su-aashu waa su-aal diini ah, waana su-aal doorashaha. Waxay leedahay sida tan: Waa imisa tirada la baayacooday nabiga baycatulcaqabati thaaniya? Xarafka a 73 rag ah iyo laba dumar ah, xarafka ba 60 rag ah iyo hal dumar ah, xarafka ca 80 rag ah. Mar saddexaad ayaan kugu celinayaa su-aasha, dhagaa u fur, waana su-aal diini ah, waana su-aal doorasho ah. Waxay leedahay sida tan: Waa imisa tirada la baayacooday nabiga baycatulcaqabati thaaniya? Xarafka a 73 rag ah iyo laba dumar ah, xarafka ba 60 rag ah iyo hal dumar ah, xarafka ca 80 rag ah. Jawaabta tartame.
Geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Jeer ma
73 rag iyo laba dumar.
Haddii ay tahay jawaabta uu bixiyey midii saxda ahayd iyo haddii kale, guddiga.
Waa tahay, tartamaha labaad oo lagu magacaabo Deeqa Maxamed Shaacir, ahna tartamaha labaad ee barnaamijka Qofka Qof ee TV-ga Soomaaliya News xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho toos uga baxaya. Su-aasha la weydiiyey oo ahayd su-aal diini ah, jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah oo sidaas ay uu ku hantay laba dhibcood.
Aada buu u mahadsan yahay tartamahaasi sida quruxda badan ee barnaamijka uu kaga qayb qaadanayo. Mabruuq ayaan leenahay. Waxaan filayaa tartamayaasha, daawadayaasha nirahda iyaguna inay meel ku qoran doonaan, islamarkaana ay ka faa'iidaysan doonaan hadduu ay baharale ka noqdo. Su-aasha saddexaad ee aan u gudbaynaa oo dhankaada ah, waana su-aal taariikha. Dhagaha u fur. Waxay leedahay sida tan: luqadaha dalka Jaad lagaga hadlo waa: A, Faransa, Carabi, Sara; Ba, Faransa, Italian, Carabic; Ca, Carabic, English, Sawaaxili. Mar labaad ayaan kugu celinayaa, waa taariikh su-aashu, waana su-aal doorashaa. Luqadaha dalka Jaad lagaga hadlo waa: xarafka A, Faransa, Carabi, Sara; Ba, Faransa, Italian, Carabic; Ca, Carabic, English, Sawaaxili. Mar saddexaad ayaan kugu celinayaa, dhagaha u fur. Su-aashu waa taariikh. Luqadaha dalka Jaad lagaga hadlo waa: A, Faransa, Carabi, Sara; Ba, Faransa, Italian, Carabic; Ca, Carabic, English, Sawaaxili. Jawaabta, tartame.
Geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqon doontaa biidni Illahi alkariim insha Allah. Jawaabta waa a.
Haddii ay tahay jawaabta uu bixiyey midii saxda ahayd iyo haddii kale, guddiga.
Waa tahay, tartamaha labaad oo lagu magacaabo Deeq Maxamed Shaacir, dhigta jaamacadda Samafil ee magaalada Muqdisho, degana degmada Dharkiila iyo gobolka Banaadir. Su-aasha la weydiiyey oo ahayd su-aashii saddexaad uu xaqa u lahaa, islamarkaana ahayd su-aal taariikhi ah ama taariikh ah, jawaabta uu ka bixiyey ma ahan mid sax ah oo waa xarafka A, waa Faransa, Carabi iyo sidoo kale Saara.
Waxaan filayaa in su-aashaasi uu meel ku qoran doono, islamarkaana mar kale aynan hareer mari doonin, hadduu Eebaha raalle ka noqdana ay diiwaan u noqon doonto. Waanu ka gudbaynaa, su-aasha afraad ayaanu u gudbaynaa, waana su-aal sugaan ah. Dhagaa u fur. Waxay leedahay sida tan: dhammaystir maahmaahdan: geel jire geel waa wada jira dash dash. Su-aashu waa su-aal sugaan ah, dhagaha u fur, waana su-aal dhamaystir ah. Waxay leedahay sida tan: dhammaystir maahmaahdan: geel jire geel waa wada jiraa dash dash dash. Su-aasha mar kale ayaan kugu celinayaa, dhagaa u fur. Dhammaystir maahmaahdan: geel jire geel waa wada jiraa dash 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 dash. Jawaabta, tartame.
Geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Geljuruhu wuxuu raacaa geel.
Haddii ay tahay jawaabta uu bixiyey midii saxda ahayd iyo haddii kale, guddiga.
Waa tahay, su-aasha oo la weydiiyey tartamaha lagu magacaabo Deeq Maxamed Shaacir oo ah su-aasha afraad, islamarkaana ahayd su-aal suugaana ahayd maama u dhaceysa sida tan: dhamaystir mahmaahdan: geel jire geela waa wada jiraa dash dash dash. Waxaa meeshaas lagu buuxinaa ayaa waxay noqonaysaa waana kala jiraa, laakiin isagoo jawaabta uu ka bixiyay waxay ahayd mid qalada.
Aad baad umahadsan tahay, tartame. Waxaan filayaa inaad meel ku qoran doonto, islamarkaana mar kale aynu ku hareer mari doonin adiga iyo daawadayaashaba. Su-aasha kale ee xigta waa su-aal juquraafi ah. Dhagaha u fur.
Waxa ay leedahay sida tan, waana su-aal doorasha. Waa noocee meerayaasha Mercury, Venus, Dhulmaras? Xarafka A waa meerayaal dhul, xarafka ba waa meerayaal yaryar, xarafka ca waa meerayaal kulul. Mar kale ayaan kugu celinayaa, su-aashu waa su-aal juqraafi ah, waana su-aal doorasha. Su-aashan shanaad waa su-aal juqraafi ah, dhagaha u fur. Waxay leedahay sida tan: waa noocee meerayaasha Mercury, Venus, Dhulmaris? A waa meerayaal dhul, ba waa meerayaal yaryar, ca waa meerayaal kulul. Mar kale ayaan kugu celinayaa, waa noocee meerayaasha Mercury, Venus, Dhulmaris? A waa meerayaal dhul, ba waa meerayaal yaryar, ca waa meerayaal kulul. Jawaabta tartame.
Geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqon doontaa biidni Illahi alkariim insha Allah a.
Haddii ay tahay jawaabta uu bixiyey midii saxda ahayd iyo haddii kale, guddiga.
Waa tahay, su-aasha shanaad oo ah su-aasha ugu dambeysa oo xaqa u lahaa Deeqa Maxamed Shaacir oo ah tartamaha labaad ee maanta ee barnaamijka Qofka Qof ee TV-ga Somali News xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho toos uga baxaya, islamarkaana oo aan uga mahad celineyna Sofa oo maalgelineysa ama taabagelineysa dhanka su-aalahan, aan uga mahad celineyno jaamacadda Green Hope. Jawaabta uu ka bixiya ma ahan mid sax ah. Jawaabta oo saxa ayaa waxay u dhaceysaa sida tan: waa xarafka a oo ah meerayaal dhul.
Aada buu u mahadsan yahay tartamahaasi. Waxaan filayaa in mar kale aynan hareer mari doonin, islamarkaana uu diiwaan ka dhigan doono jawaabta su-aashaasi. Waa tahay, markan waxa uu dhammaaday su-aalihii loogu talagalay ee shanta ahaa tartamahani. Ee guddiga ayaan u laabanaya.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay Salaad. Sidoo kalena daawadayaasha barnaamijka la jaan qaadayan ayagana waan ugu mahad celineynaa. Meel walbaa joogtiina Ramadaan mubaarak ayaan idin leenahay. Tartamaha labaad oo lagu magacaabo Deeq Maxamed Shaacir, dhigta jaamacadda Somaville ee magaalada Muqdisho, degana degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir, wuxuu xaq u lahaa oo la weydiiyey shan su-aalood. Shantaas su-aal wuxuu ka jawaabay labadii su-aal oo diiniga ahaa, sidaas wuxuuna ku hantay afar dhibcood. Sidoo kaleeto muusan ka jawaabin su-aashii taariikhda ahayd, su-aashii suugaanta ahayd iyo su-aashii juqraafiga ahayd. Marka total markii laisku daro dhammaan dhibcaha uu keeno tartanka maanta waa afar dhibcood. Sidaasi awgeedna wuxuu ugu gudbay wareega xiga ee tartanka.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay Farxiyo. Tartame, aad baad umahadsan tahay. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka tartan aqooneedka Qofka Qof ee bisha barakeysan ee Ramadaan, islamarkaana idinkaga imanaya telefishinka caalamiga ee Somali News xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa taabagelinaya Somali Forex Association. Xagga diyaarinta su-aalahana waxaa ka caawinaya jaamacadda Green Hope oo kamid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Markan waxaan soo gaaray tartamaha ayaa soo galay stuudiyaha, Farxiyo Maxamuud Yuusuf iyo tartamaha.
Waa tahay, tartamahani waxaa lagu magacaabaa waa Faysal Ibraahim Xuseen, waa tartamaha saddexaad ee barnaamijka. Tartamahana wuxuu degan yahay degmada Dharkiile ee gobolka Banaadir, wuxuuna dhigtaa iskuulka Alqalam. Faysal, kusoo dhawo barnaamijka tartanka ee Qofka Qof ee TV-ga Somali News xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho, islamarkaana maanta adigu aada goobjoog u tahay oo aad ka qayb qaadanayso.
Waan dhowahay. Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan ka qayb galo tartanka Som News ee qabanayso. Marka waan ku faraxsanahay, waxaan rajeynaa guul.
Insha Allah, anagana guul baan ku rajeyneynaa.
Aada umahadsan tahay tartame. Su-aalaheena ayaan si toos ah u gudagalaynaa. Su-aasha ugu horeysa ee lagu weydiinayo waa su-aal diini ah, dhagaha u fur. Waxay leedahay sida tan, waana su-aal doorasha. Imisa jeer ayuu soo arooray magaca Ramadaan Qur-aanka Kariimka dhexdiisa? Xarafka a waa 1, xarafka ba waa 7, xarafka cana waa 5. Mar kale ayaan kugu celinayaa, imisa jeer ayuu soo arooray magaca Ramadaan Qur-aanka Kariimka dhexdiisa? Xarafka a waa 1 jeer, Xarafka ba waa 7 jeer, xarafka ca waa 5 jeer. Mar saddexaad ayaan kuga celinayaa, su-aashu waa diini, waana su-aal doorasha. Imisa jeer ayuu soo arooray magaca Ramadaan Qur-aanka Kariimka dhexdiisa? Xarafka a waa hal jeer, xarafka ba waa 7 jeer, xarafka ca na waa 5 jeer. Jawaabta tartame.
Geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Insha Allah, jawaab su-aasha id weydiiseen jawaabteeda haddaa isku dayo waxay noqon doontaa insha Allah xarafka a oo hal jeer ah.
Haddii ay tahay jawaabta uu bixiyey midii saxda ahayd iyo haddii kale, guddiga.
Waa tahay, su-aasha koowaad oo la weydiiyey tartamaha saddexaad ee barnaamijka Qofka Qof ee TV-ga caalamiga ee Somali News xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho, taabagelinayaan Somali Forex Association oo magacooda loo soo gaabiyo SOFA. Dhanka su-aal diyaarintan aan uga mahad celinayna jaamacadda Green Hope ee magaalada Muqdisho. Tartamahaasi oo lagu magacaabo Faysal Ibraahim Xuseen, dhigta iskuulka Alqalam ee magaalada Muqdisho, degana degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir. Su-aasha ku horeysa oo ahayd su-aal diini ah islamarkaana la weydiiyey, jawaabta uu ka bixiyay waa mid sax ah oo sidaas ayuu ku hantay laba dhibcood.
Aada buu umahadsan yahay tartamahaasi sida quruxda badan ee uu gartay su-aashii la weydiiyey ee diiniga ahayd. Markan waa su-aashii labaad ee dhankaada, waana su-aal diini ah, dhagaha u fur. Waxa ay leedahay sida tan: waa imisa tirada suuradaha Qur-aanka ee lagu bilaabay dhaasiim? Xarafka a 2, xarafka ba 4, xarafka ca 1. Marar labaad ayaan kuga celinayaa, waa imisa tirada suuradaha Qur-aanka ee lagu bilaabay daasiim? Xarafka a waa 2, xarafka ba waa 4, xarafka ca waa 1. Mar saddexaad ayaan kuga celinayaa, waa imisa tirada suuradaha Qur-aanka ee lagu bilaabay daasiim? Xarafka a waa 2, xarafka ba waa 4, xarafka ca waa 1. Jawaabta tartame.
Geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Insha Allah, su-aasha haddii weydiiseen jawaabteeda waxay noqon doontaa insha Allah xarafka a oo laba jeer ah.
Haddii ay tahay jawaabta uu bixiyey midii saxda ahayd iyo haddii kale, guddiga.
Waa tahay, tartame Faysal Ibraahim Xuseen oo ah tartamaha saddexaad ee barnaamijka tartanka ee Qofka Qof ee TV-ga Somali News xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho ka socda. Su-aasha la weydiiyo oo ahayd su-aal diini ah islamarkaana ahayd su-aashiisii labaad uu xaqa u lahaa, jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah oo sidaas ayuu ku hantay laba dhibcood.
Aada buu umahadsan yahay tartamahaasi sida quruxda badan ee barnaamijka uu kaga qayb qaadanayo. Daawadayaasha waxaan filayaa iyaguna inay diiwaan geysan doonaan islamarkaana ay qoran doonaan su-aalaha jawaabahooda. Markan waa su-aashii saddexaad ee dhankaaga, waana su-aal taariikha, dhagaha u fur. Waxay leedahay sida tan: sheeg diinta ay aaminsan yihiin dadka Guinea Bissau ee ugu badan. Xarafka a waa Yahuudi, xarafka ba waa Buddhism, xarafka ca waa animism, xarafka animism aan dhehe. Mar kale ayaan kugu celinaya, dhagaa u furo. Sheeg diinta ay aaminsan yihiin dadka Guinea Bissau ee ugu badan. Xarafka a waa Yahuudi, xarafka ba waa Buddhism, xarafka ca waa animism. Mar saddexaad ayaan kugu celinayaa, dhagaa u fur. Su-aashu waa su-aal taariikh ah. Sheeg diinta ay aaminsan yihiin dadka Guinea Bissau ee ugu badan. Xarafka a waa Yahuudi, xarafka ba waa Buddhism, xarafka ca waa animism. Jawaabta tartame.
Geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka Jira.
Xarafka A oo ah Yahuudi.
Haddii ay tahay jawaabta uu bixiyey midii saxda ahayd iyo haddii kale, guddiga.
Waa tahay, su-aasha saddexaad oo la weydiiyey tartame Faysal Ibraahim Xuseen, dhigta ee iskuulka Alqalam, degana degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir, kana qayb qaadanaya barnaamijka tartanka ee Qofka Qof. Su-aasha la weydiiyey oo ahayd su-aashiisa saddexaad, ahaydna su-aal taariikh ah, jawaabtuu ka bixiyey maaha mid sax ah. Haddaan jawaabta oo saxan aan sii raaciyo, waa xarafka A ama C, waana animism.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan filayaa in tartame adigu aad meel ku diiwaangelsan doonto, islamarkaana mar kale aynan ku hareer mari doonin, dawadayaashana ay ka faa'iidaysan doonaan insha Allah. Su-aasha afraad ayaanu gudagalaynaa ee dhankaada, waana su-aal sugaan ah. Dhagaha u fur. Su-aashan waa su-aal dhamaystira. Waxay leedahay sida tan: dhammaystir maahmaahdan: banaankiis mare maradiisa dash dash dash. Mar kale ayaan kugu celinayaa, waa su-aal dhamaystir ah, waana su-aal sugaana. Dhammaystir maahmaahdan: banaankiis mare maradiisa dash dash. Mar kale ayaan kugu celinayaa, dhammaystir maahmaahdan: banaankiis mare maradiisa dash dash. Jawaabta.
Geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe iyo adaniyo afwada jira.
Waxay noqon doontaa insha Allah banaankiis marab maradiisa bannaan.
Haddii ay tahay jawaabta uu bixiyey midii saxda ahayd iyo haddii kale, guddiga.
Waa tahay, jawaabta uu ka bixiyey su-aasha afraad oo ahayd su-aal suugaana, tartame Faysal Ibraahim Xuseen, ma ahan mid sax ah, oo jawaabta saxda ah ee suugaanta su-aasha ah ee la dhammaystirayo oo ah dhammaystir mahmaahdan: banaankiis mare maradiisa dash dash. Meeshaas waxaa lagu buuxinayaa, jawaabta saxdana ay tahay geed ma qabsado.
Waxaan filayaa inaad qoran doonto tartame, islamarkaana mar kale aynan ku hareer mari doonin, dawadayaashana ay ka faa'iidaysan doonaan insha Allah. Jawaabta kale waa su-aasha kale aan u gudbay, waa su-aal juqraafi ah, waana su-aashaadii shanaad ee dhankaada. Dhagaha fur. Waxay leedahay sida tan: atmosfeerka dayaxa sida badan waa xarafka A, ha laba hoostaal, xarafka ba, na laba hoostaal, xarafka ca, atmosfeer ma leh. Mar kale ayaan kugu celinayaa, atmosfeerka dayaxa sida badan waa xarafka A, ha laba hoostaal, xarafka ba, na laba hoostaal, xarafka ca, atmosfeer ma leh. Mar saddexaad ayaan kugu celinayaa su-aasha, dhagaha u fur. Waxay leedahay sida tan: atmosfeerka dayaxa sida badan waa xarafka A, ha laba hoostaal, xarafka ba, na laba hoostaal, xarafka ca, atmosfeer ma leh. Jawaabta, tartame.
Geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe iyo adaniyo afwada jira.
Su-aasha aad i weydiisan jawaabteeda insha Allah waxay noqon doontaa xarafka A oo ha laba hoos dhigan.
Haddii ay tahay jawaabta uu bixiyey midii saxda ahayd iyo haddii kale, guddiga.
Waa tahay, su-aasha ugu dambeysa ah su-aal juqraafiya lana weydiiyey tartamaha lagu magacaabo Faysal Ibraahim Xuseen, dhigta iskuulka Alqalam ee magaalada Muqdisho, degana degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir, waana tartamaha saddexaad ee barnaamijka. Su-aasha la weydiiyey oo ahayd su-aal juqraafi ah, jawaabtuu ka bixiyey maan mid sax ah, oo waa jawaabta saxda ayaa waxay noqonaysaa atmosfeer malaha oo xarafka a ah.
Aad baad umahadsan tahay tartame. Waxaan filayaa inaad diiwaangelsan doonto su-aalahan, islamarkaana aynan kugu soo laaban doonin. Si guud ahaanba su-aalihii looga talagalay Ayaa intaasi ku eeg tartamahaasi, waana waxay ahaayeen shan su-aal. Markan waxaan dib ugu laabanayaa guddiga.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay Salaad. Sidoo kale daawadayaasha barnaamijkana waan u mahad celinaynaa, Ramadaan mubaarakna waan leenahay. Barnaamijka tartanka ee qofka qof ee ka baxaya TV-ga Somali News xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho ayna taabagelinayaan ugana mahad celineyno Somali Forex Association oo magacooda loo soo gaabiyo SOFA. Dhanka su-aal diyaaridan aan uga mahad celineyno jaamacadda Green Hope ee magaalada Muqdisho. Tartamahani oo ah tartamaha saddexaad laguna magacaabo Faysal Ibraahim Xuseen, dhigtana iskuulka Alqalam, degana degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir, waxa uu xaq u lahaa islamarkaana la weydiiyey su-aalo tiradooda gaarayaan ilaa iyo shan su-aalood. Su-aalaha markii laga hadlayo jawaabaha uu ka bixiyey waxa ay tahay laba su-aal oo ah labadii su-aal ugu horeysa oo diiniga ahayd wuu gartay, sidaas wuxuu ku hantay afar dhibcood, halkaa saddexda su-aal ee kale ee ah juquraafiga iyo suugaanta iyo taariikhdana uu hareer maray. Marka total markii laisku daro dhibcihiisa Faysal waxa ay gaarayaan afar dhibcood, sidaasina wuxuu ugu gudbay wareega xiga ee tartanka. Hadduu Alla idmo waxaan rajeynaya in wareegaas kaleetana uu kasii barmooso ama uu kasii gudbo.
Aad baad umahadsan tahay Farxiye Maxamuud Yuusuf. Tartame, aad baad umahadsan tahay. Soo dhow. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka tartan aqooneedka qofka qof ee bisha barakeysan ee Ramadaan, islamarkaana wuxuu idinkaga imanayaa stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Markan tartama ayaa soo gaaray stuudiyaha, waana tartamihii afraad ee maanta ka qayb qaadanaya barnaamijkeena. Farxiye Maxamuud Yuusuf iyo tartamaha.
Waa tahay, tartamahana waxaa lagu magacaabaa Cabdulaahi Maxamed Nuur, wuxuu degan yahay degmada Dharkiile ee gobolka Banaadir, wuxuuna dhigtaa iskuulka Alqalam ee magaalada Muqdisho. Cabdulaahi, kusoo dhawow barnaamijka tartanka ee qofka qof ee TV-ga Somali News xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Maantana nasiibkaaga uu noqday in adigu aad ka qayb qaadato.
Bismillah, waa ku dhawaay.
Waa tahay, maxaad ka rajeynaysaa inaad tartankaani ka keento?
Insha Allah guul, insha Allah.
Guulaad rajeynay, insha Allah. Anagana guushan kula jecelnahay, waadna guuleysan doontaa hadduu Alla idmo. Wixii xilligaana ka dambeeyana waxaa kuu bilaaba doona su-aalihii, adna jawaabiyahan kaa sugayna.
Insha Allah. Su-aasha koowaad ayaanu ku bilaabaynaa, waa su-aal diini ah, dhagaha u fur. Waxay leedahay sida tan, waana su-aal doorasho. Sheeg waktiga uu dhintay Abubakar Asidiiq, miilaadiga inta ay ahayd. Xarafka A waa 632 miilaadi, xarafka ba 690 miilaadi, xarafka ca 666 miilaadi. Mar kale ayaan kugu celinayaa: sheeg waktiga uu dhintay Abubakar Asidiiq, miilaadiga inta ay ahayd. Xarafka A waa 632 miilaadi, xarafka ba waa 690 miilaadi, xarafka ca waa 666 miilaadi. Mar saddexaad ayaan kugu celinayaa, waa su-aal diini ah. Sheeg waktiga uu dhintay Abubakar Asidiiq, miilaadiga inta ay ahayd. Xarafka A waa 632 miilaadi, xarafka ba waa 690 miilaadi, xarafka ca 666 miilaadi. Jawaabta.
Geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Bismillaah, su-aashaas haddaan isku day, insha Allah waxay noqon doontaa xarafka ah oo ku xusan 232-dii milaadi.
Mar kale ku laabo.
632, xarafka ah.
Aad baad umahadsan tahay. Mar kale ku celi haddana.
Adoo degan.
Waa xarafka ah.
Waa tahay.
632-dii milaadi.
Jawaabta uu bixiyey haddii ay tahay midii saxda ahayd iyo haddii kale, guddiga.
Waa tahay, su-aasha koowaad oo la weydiiyey tartamaha afraad ee barnaamijka tartanka ee qofka qof ayna taabagelinayaan ugana mahad celineyno SOFA ama Somali Forex Association, dhanka su-aal diyaarintan aan uga mahad celineyno jaamacadda Green Hope ee magaalada Muqdisho. Tartamahan oo lagu magacaabo Cabdulaahi Maxamed Nuur, dhigta iskuulka Alqalam ee magaalada Muqdisho, degana degmada Dharkiile ee gobolka Banaadir. Su-aasha ugu horeysa oo la weydiiyey oo ahayd su-aal diini ah, jawaabta uu ka bixiya waa mid sax ah, sidaasina wuxuu ku hantay laba dhibcood.
Aada buu mahadsan yahay tartamahaasi sida quruxda badan ee uu gartay su-aashii koowaad ee la weydiiyey. U diyaar garow su-aasha labaad, waa su-aal diini ah, dhagaha u fur, waxayna leedahay sida tan: Xagee buu ku yaalaa qabriga Haashim binu Cabdulmunaaf oo ah rasuulka sala allahu calayhi wasalam awowgii? Xarafka a Basra, xarafka ba Baqdaad, xarafka ca Gaza. Mar kale ayaan kugu celinayaa, dhagaa ufur, waa su-aal diini ah, waxay leedahay sida tan: Xagee buu ku yaalaa qabriga Haashim binu Cabdilmanaaf oo ah rasuulka sala allahu calayhi wasalam awowgiis? Xarafka a Basra, xarafka ba Baqdaad, xarafka ca Gaza. Mar kale ayaan kugu celinaya, dhagaa ufur, xagee buu ku yaalaa qabriga Haashim binu Cabdilmanaaf oo ah rasuulka sala allahu calayhi wasalam awowgiis? Xarafka a Basra, xarafka ba Baqdaad, xarafka ca Gaza. Jawaabta tartame.
Geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe iyo adaniyo afwada jira.
Bismillaah, haddaan isku dayo insha Allah waxay noqon doontaa xarafka ca oo ah Gaza.
Haddii ay tahay jawaabta uu bixiyey midii saxda ahayd iyo haddii kale, guddiga.
Waa tahay, su-aasha labaad oo diini ahayd lana weydiiyey tartamaha afraad oo lagu magacaabo Cabdulaahi Maxamed Nuur, jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah oo waa xarafka ca ama c, waana Qasa ama Gasa.
Aada buu mahadsan yahay tartamahani. Waxaan filayaa in daawadayaashii iyaguna ay ka faa'iidaysan doonaan, islamarkaana ay meel ku qoran doonaan hadduu ay baarale ka noqdo. Su-aasha kale ee saddexaad ee barnaamij dhankaaga aan iraade waa su-aal taariikha, dhagaha u fur, waxa ay leedahay sida tan: Sheeg magaalo madaxda dalka Guinea Bissau. Xarafka a waa Guinea, xarafka ba waa Bissau, xarafka ca waa Bijagos. Mar kale aan kuga celiyo ee labaad: sheeg magaalo madaxda dalka Guinea Bissau. Xarafka a waa Guinea, xarafka ba waa Bissau, xarafka ca waa Bijagos. Mar saddexaad ayaan kugu celinayaa, dhagaa u fur, su-aashu waa taariikh, waana su-aal doorashaa. Waxay leedahay sida tan: sheeg magaalo madaxda dalka Guinea Bissau. Xarafka a waa Guinea, xarafka ba waa Bissau, xarafka ca waa Bijagos. Jawaabta tartame.
Geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebahe iyo adaniyo afwada jira.
Bismillaah, haddaan isku dayo insha Allah waxay noqon doontaa Bissau.
Haddii ay tahay jawaabta uu bixiyey midii saxda ahayd iyo haddii kale, guddiga.
Waa tahay, tartamaha lagu magacaabo Cabdulaahi Maxamed Nuur, dhigta iskuulka Alqalam ee magaalada Muqdisho, degana degmada Dharkiile ee gobolka Banaadir, kana qayb qaadanaya barnaamijka tartanka ee qofka qof ee Somali News xaruntiisa magaalada Muqdisho. Dhanka taabagelintana aan uga mahad celineyno Somali Forex Association oo loo soo gaabay magacooda Forex. Dhanka su-aala diyaarintan aan uga mahad celineyno jaamacadda Green Hope ee magaalada Muqdisho. Cabdulaahi su-aasha oo la weydiiyey, su-aashaas oo ahayd su-aal saddexa, su-aashiisa saddexaad oo xaqa u lahaa, isla markaana ahayd su-aal taariikh ah, jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah oo waa Bisaw ama xarafka ba.
Aada baa u mahadsan tahay tartamahaasi sida quruxda badan ee barnaamijka ugu qayb qaadanayana waan kaga mahad celinaynaa. Su-aashaadii afraad ayaa markan aanu u gudbaynaa, waa su-aal sugaana, dhagaha u fur, waxay leedahay sida tan: dhammaystir mahmaahdan: carab lo-aad dash dash. Mar kale ayaan kugu celinayaa, waa su-aal sugaan ah, dhammaystir mahmaahdan: carab lo-aad dash dash dash. Mar kale ayaan kugu celinayaa, Dhammaystir maahmaahdan: carab lo'aad dhaash dhaash dhaash. Mar saddexaad dhagaa u fur. Dhammaystir maahmaahdan: carab lo'aad dhaash dhaash dhaash. Jawaabta tartama.
Geediga sida oorta loo raro, heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Bismillah, haddaa isku day waa carab lo'aad looma sirgaado.
Haddii ay tahay jawaabta uu bixiyey midii saxda ahayd iyo haddii kale, guddiga.
Waa tahay, su-aasha afraad oo la weydiiyey tartamaha lagu magacaabo Cabdulaahi Maxamed Nuur, ahaydna su-aal suugaan ah una dhacaysa dhamaystir mahmaahdan: carab lo-aad dash dash dash. Jawaabta uu ka bixiye ma ahan mid sax ah. Jawaabta oo saxa ayaa waxay noqonaysaa, haddaan sii raaciyo, coos looma tilmaamo.
Waa tahay tartame, markan waxaanu isla soo gaarnay su-aashii kuugu dambeysay ee dhankaaga, waana su-aal juqraafi ah. Dhagaha u fur, waxay leedahay sida tan: Magaalo madaxda gobolka Sanaag waa xarafka A Ceerigaabo, xarafka Ba Boosaaso, xarafka Ca waa Marko. Mar kale ayaan kuugu celinayaa ama marka. Su-aashu waa juquraafi, waana su-aashaadii shanaad. Waxay leedahay sida tan: Magaalo madaxda gobolka Sanaag waa xarafka A Ceerigaabo, xarafka Ba Boosaaso, xarafka Ca waa Marka. Mar saddexaad ayaan kugu celinayaa, dhagaha u fur. Su-aashu waa su-aal juquraafi ah. Magaalo madaxda gobolka Sanaag waa xarafka A Ceerigaabo, xarafka Ba waa Boosaaso, xarafka Ca waa Marka. Jawaabta tartame.
Bismillaah, waxay noqon doontaa insha Allah xarafka A Ceerigaabo.
Waa tahay, tartamaha lagu magacaabo Cabdulaahi Maxamed Nuur oo la weydiiyey su-aashii ugu dambeysay oo ahayd su-aal juquraafi ah, jawaabta uu ka bixiye waa mid sax ah oo waa magaalo madaxda gobolka Sanaag Ceerigaabo oo ah xarafka A.
Aada baad u mahadsan tahay tartame, sida quruxda badan ee barnaamijka aada uga qeyb qaadatay, islamarkaana aada ugu jawaabaysa su-aalaha. Markan waxaanu isla soo gaarnay qeybtii ugu dambeysay oo su-aalahaada, waxaana lagu weydiiyey shan su-aal oo aad xaqa u lahayd. Markan waxaanu ka dhursugaynaa guddiga iyo natiijada.
Waa tahay, tartamaha lagu magacaabo Cabdulaahi Maxamed Nuur oo degan degmada Dharkiile ee gobolka Banaadir, dhigtana iskuulka Alqalam ee magaalada Muqdisho, kana qayb qaadanaya tartanka qofka qof ee TV-ga Somali News xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho toos uga socday. Dhanka taabagelintana aan uga mahad celineyno, islamarkaana kaalin weyn ay ka qaadanayeen Somalia Forex Association oo magacooda loo soo gaabiyo SOFA. Dhanka su-aal diyaarintan aan uga mahad celineyno jaamacadda Green Hope ee magaalada Muqdisho. Tartama Cabdulaahi wuxuu xaq u lahaa in la weydiiyo su-aalo tiradoodu gaaraya ilaa iyo shan su-aalood. Shantaas su-aalood wuxuu ka jawaabay ilaa iyo afar su-aal. Sidaasna marka wuxuu ku haantay afartaas su-aalood markii la sheego dhibcahana ay ahaayeen laba dhibcood. Total markii la isku daro dhibcihiisa waxay gaarayaan sideed dhibcood. Wuxuu hareer maray su-aasha oo afareed, su-aasha afraad oo ahayd su-aal suugaan ah. Marka dhibcaha dhan markii laiskugu daro Cabdulaahi waa sideed dhibcood. Sidaasna wuxuu ugu gudbay wareega xiga ee tartanka.
Aad baad u mahadsan tahay ee tartame, soo dhow.
Waa tahay daawadaantiisa kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii tartanka ee qofka qof ee bisha barakeysan ee Ramadaan, islamarkaana ka baxaya TV-ga Somali News xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa taabagelinayay aan uga mahad celineyno Somali Forex Association oo magacooda loo soo gaabiyo SOFA. Dhanka su-aal diyaarintan waxaan uga mahad celinaynaa jaamacadda Green Hope ee magaalada Muqdisho oo kaalin muhiima iyadana ka qayb qaadatay, sidoo kalena kaalin muhiimna ay ka qayb qaateen SOFA. Barnaamijka waxaa iyagana mudnaan gaara leh dhammaan tartamayaashii barnaamijka kasoo qayb qaatay tan iyo markii la bilaabay ilaa maantadan la joogo. Anagoo isku duuban dhammaanteen waxaa idin leenahay Ramadaan mubaarak.
Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowkeed yuu kaga bogtee. Bani aadankuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyowkeed yuu kaga bogtee.
Dadweyne baaqeen waa barashada dadweyne in la baahiyaayo la ballaariyaaye, in la baahiyaayo la ballaariyaaye. Baaqeen waa barashada dadweyne, baaqeen waa barashada dadweyne in la baahiyaayo la ballaariyo.